Raaskambooni waa deegaan aad u baaxad weyn oo ay ku nool yihiin bulsho fara badan. Waa deegaan aan lahayn iskuul iyo isbitaal caafimaad oo caalami ah, ha ahaadaan mid dowladeed iyo mid ganacsitoona. Waa deegaan uu hagraday eedeysane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo mas-uul ka ah in ka badan 13kii sane ee lasoo dhaafay. Ma jirto wax mashaariic ah oo halkan uu ka fuliyey dhowr iyo tobankii sane ee halkan uu joogay. Nolosha bulshada halkan ku nool oo ah mid aad u liidata, waxaan isku dayey in aan u kuur galo xaaladda aadka u liidata ee halkan ka jirta. Waxaan la kulmay Dhuubow Maxamuud Nuur oo ah 86 sano jir ku xanuunsanaya Raaskambooni oo aanan haysan meel uu caafimaad u aado. Xanuun soo boodaha oo ku dhacay ayuu la ildaran yahay 86 jirkan uu dayacay eedaysane Axmed Madoobe.
Waxaan codsanahaa dowladeenna, Ilaahay federaal yahay, dowladda kale inay caawiso.